Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen?
Waxba.
Calan qaad oo durbaan tun oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay?
Hoteeladii meel la kala nastay si loo hurdaalaya, wadooyinkii la yaab. Midda kale foodada waxaa ka mid ah, maxaa bishan August inuu ku wada aadiyey hoogoy? Waa bacdeene bishan August maxaa idinku wada aadiyey? Maxaa lagu sheegay? Ma aayad qur'aana sheegtay? Uf, war sida isku fala oo sida isku dhaama oo xishooda oo culummada waa xiijiseen oo gaalada idinka yaabtay. Islaamnimada xataa wax ma qabto, akhas islaamnimo xataa wax ma qabto. Haddii welbood damaashaadaysaan qabiilkiina aad tihiin, ficiltam xagga iska dhiga, diin xumana xagga iska dhiga. Bal caqli, bal caqli mararka qaar maogta markii diin xumo xataa kugu dhacdo caqligaa la kaashtaa. Magaalo waxaa ku joogtaan qabiilkiina 10 xabo iyo dad ooba hoteelka lagu soo wada xareyn karaa ku joogtaan. Tobankiina magaalada inaad qarbudaan oo waashaan aragtaan. Bal qof walboo magaalada u badan tihiin oo aad leedihin xildhibaanaa ka tihiin oo annagaa leh xaflad ku dhigta. Ani fikraddaas fikrad dhaanta ma hayo. Meelahaad u badan tahay oo aad u dhalatay oo aad leedahay annaga xildhibaanka ah oo aad leedahay annaga barasaabka ah oo aad leedahay annaga aba lehbo iyo deegaanahan u badan u dhigta, si kale dama leh. Haddii kale waxa weeye afar xabo unbaa 50 gaari intay iska soo kareystaan oo qaarkood sida kuwa qaar aan aragno kuwa madow intay lacag siiyaan calamo u waxayaan madax u xirxira. Ya waxaa maqli jiray rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan aan maqli jiray. Marka haatan waxaa weeye naga dhici waa sheekada, naga dhici, nagama badno, nagama gawaari badno, nagama xaflad qurux badno, sheekadaasaa wadaan. Marka waana waasheen oo la waalaye, bal uun si un halis daba qabtee, bal caqliga caqli un ku dara. Assalaamu calaykum. Ma maqli jirtay cumrigaadoo dheeraaday geel dhalayuu ku tusiyaa? Maqli jirtay axbaabii? Bal waxaan fiiriya, waxaan bal fiiriya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan hadda axbaabi u jeedaan maaha calaamadii dowladaha caalamka maaha, waa calaamadii qabiilada Soomaaliya. Wallaahi la dhimay oo lama noolo oo la wareer oo la waalay oo la isku dhex yaac. Waxaan aad iyo aad midda kale foodada aan u yaabay Soomaaliya. Ilaahay horta noo naxariisto, Ilaahu noo naxariisto, Ilaahu dembigeena dhaaf. Waxaan xalay la yaabay magaalada Nairobi, weliba meel kale ma yaqaanaan, Islii ma wada ah xataa, oo meel roonabood oo ma garanaysaay oo gawaarida la wareegtaan oo Madiina Mall u dhow yaa xalay haddana baashii sunta iyo askarta ku tuureen dada lagu kala yaacinay. Waxaa yar dadka meesha ku damaashaada boodbooda maxay yihiin? Markaas waxaa la yidhi qabiilka ma taqaan miya? Qabiilkan Garraa la dhahaa, Garre. Garra miya? Haa, hay kala yaaca bal hay aan seexanay. Waa la kala seexday. Siqdii dhaxantana waa kana dum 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 dum. He, kuwaan maxay ahayn haddana? Waaye maya, kuwaasi u daayeen gelinka hore oo habeennimadii, gelinkan dambena waxa waa Mareexaankii, calankii Mareexaanka loo damaashaada. Haye, hadda maanta ma joognaa? Maanta caawa waa kii Murle, kii Murle wey Murle. Bishan gudaheeda iyo wiigii haddaan soo dhaafnay kii Ogaadeen, kii ma garanaysaa Puntland, kii war wallahi lama noolo, la wareer oo la waalay. Midda kale waxaa annaga waayahay, annaga waxaanba garan jirnay calamo maamul goboleedyo oo sagaashamadii aakhirkii iyo 30kii sanada u dambeeyey nagala dhaadhiciyba. Maamul goboleedyadan 6 ama 7 waxaase nagala dhaadhiciyey oo xaflado loo dhibaa waagii la aasaasiyey, wax saas yar ahayd.
Waxaa soo xigi jirtay ama waxaaba ka horreeyay aan oran karanaa calamo dad sida Israa'iil oo kale, oo sida ma garanaysaa hadda Somaliland waagii ma garanaysaa ay jamhadda ahaayeen SNM oo Siyaad Barre la dagaalamay, Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale, maamul goboleedyadan oo kale markay waagii la aasaasay calan loo sameynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka sii weynaa oo mar kasta aan naqaanay ilaa yaraanteeni calanka Soomaaliya in loo sameeyo. Waayo waxaa iska jiray sida ma garanaysa xafladaha loo qabanayo iyo damaashaadyada, sida waagii calanka la saara camal iyo ma garanaysaa waagii xorriyadda la qaatay 6da Maydiid iyo wax saas yaa la yaqaanay. May hadda laga tag, qabiil kasta calan la waalay oo la wareer. Wallaahi wallaahi. Midda kale ma garanaysaan muuqaalka Sheekh Umar, insha Allah waa idiin fasaxa wadaariga sheekha. Xataa khudbada khudbo kaluu ka hadli rabay. Wuxuu yidhi jimcihii anoo khudbo kale inaan ka hadla rabo yaa ma garanaysaa magaaladiibi isla hillaacda oo la yaaban yahay oo calamo qabiil kasta Soomaaliya ay samaysteen. Sheekho waxaan qabiilkayga qarash ma ku bixin karaa? Sheekhii furku tuurtay, wuuba jimcihii hadda furku tuuro Sheekh Umar, wuu xanaaqay. War gaaladii gaalaa yaaban. Fiiri waddankan hadda aan joogno aad ku damaashaadaysaan, waddankan bisme iyo meelo kasta adduunka intaa looga damaashaada waa calanka ree hebel oo calanka qabiil hebel la wada leeyahay. Gaalada aa ku dhex nooshiin dhaqanka ma yaqaana. War Islaam Soomaali, war Soomaali markii la yaasee leeyahay miyaan Islaam la ahayn? Ka war adoo Islaam hadduu gaalka kula yaaban yahay, ka war fa kayfa diintaas maxay ta aan haysano? Akh uf. Itoobiya meeqa qoomiyada wey ayagoo caasimadihii iyo laamiyada xeerna oo meeqa qoomiyadan kaala hadlaya, adi af Soomaaliya ba ku hadlaysaaba, qabiil hebel qabiil hebel, meeqa qoomiyada ma garanaysaa? Ayagoo caasimadaha iyo meelaha xirxirna oo qoomiyada hebel aan nahoo waagii kan iyo calankeen dhaha ma aragtay? Kenya afsawaaxiligaasa lasku fahmay iyo Ingiliishka mooyaane, intaasoo qoomiyada waa shantii meel marayso lahjad gooni lahjad gooni leeyihin. Ayagoo caasimadda Nairobi ilaa townka gudihiisa xiranayo oo dhahayo waa qoomiyadeenii iyo maantay la asaasay maalintii kan iyo maamulay qaarkood leeyihin. Haye, weli ma aragtay? Uf, maxaad ba la damaashaadaysaanba? Dowlad maa gacanta ku haysaan? Dowlad boocbooca meesha ku hay maxaa lagu hayaa lala damaashaada? Akh uf, ma xishoonaysaan? Dad xishoonaa meesha ma joogaan. Horkac muslimka ilaah ka xishooda. Mid oo Kenyaati oo iibinaya bahalaan calamada gacmaha lagu xurxurto oo qabiilada Soomaaliya way ka biic mushtaraan, wayba ka dhargeenba, lacagayba ka dhargeenba. Waa weydiiyaa. Midda kale suu u xifdiyaa kaaga daran. Waxyaaba yar yar oo lasoo qaadqaaday uu isgelgelinayaa, kalarada isku aadinaya. Qabiil hebel waa ka calankooda, qabiil hebel waa ka calankooda. Wuu bartayba Kenyaatiga, way barteenba, wayba ka shaqaystaan raggan Kenyaatiga madowga. Ayagaa yaaban waxaan maalin kasta damaashaaday oo orordayo maxaa tihiin qabiil hebel. Waxa sabab ma garanaysaa? Waxa sabab waxa weeye fitnada dhan ka bilaabatay maamul goboleedyadan. Laanna maamul goboleedyadii waxaa samaystay dad qabiilo un sooma. Dadkii markay adduunka meel kasta ay ku nool yihiin xaflada ka dhacday iyo fanaaniin ka dhacda soo kareystaan oo fanaaniintooda u haysaan, dadkii kale maxay samaynayaan marka? Dadkii kale marka waxay yidhahaan waxaa maamul ma ahe, qof walbow calan uu samaysteen noo samee anagana. Markaasay wada samaysteen. War xishooda, war ilaahay ka cabsada, war la waalay oo laisku dhex yaac oo ummadda waa gaal iyo muslim, dadka waa la yaabay. Midda kale inay foodo tahay, inay foodo tahay kuu sheega oo kuwii hore maamul goboleedyada iyo dadkii hore calamadooda taariikhda lahaa iyo in lasii foodeyna dadkan dambena ee foodeynayna kuu sheega. War inkeer qabooyin bele musiibe waaba idinku dhacday, dowlad la'aanta waa musiibe ka weynba ma jirtee. Iyo qof walba inuu calam samaystay. Hadda waxaan ka yaaba mardhowba iska daa sheekada qabiil waa dhaaftay, qof walbo gooniya. Ana maxaa la yidhaha Sheekh Bacad calankeyga waa waa la waashay. Fowdadu waxaaba kaaga daranba haddaanba aragna ka war calamo isku egegba, calamo isku wada egeg, maba is ogaba ayaga qabiilada ruuxooda intay tirada ka bateen calanaa samaysanaya intay dheheen iyo calamadii adduun weyne u ekeysiinaya mise qabiilo ka mid ah qabiilada waa qabiilo malaayiin tiro badan waaye, nin kasta waxbuu samaystay waa isku ekeysiiyey, markaas isku qabsadeen gar. Hoteeladii meel la kala nastay si loo hurdaalaya, wadooyinkii la yaab. Midda kale fowdada waxaa ka mid ah maxaa bishan August inuu ku wada aadiyey hoogoyin waa bacdeene bishan August maxaa idinku wada aadiyey? Maxaa lagu sheegay? Ma aayad qur'aana sheegtay?
Uf, war sida isku fala oo sida isku dhaama oo xishooda oo culummada waa xiijiseen oo gaalada idinka yaabtay. Islaamnimada xataa wax ma qabto. Akhas, islaamnimo xataa wax ma qabto. Ficiltam. Midda kale waxaan la yaabayba, qabiilow calankan loo damaashaada taariikhdiis muxuu yahay? Ma waxaa leedahay waagii qabiilkeena la sameeyey taariikhdiisa maanta taagan maana leedahay? Saas maa leedahay? Kan iskaba daawa, waa maamul goboleed waagii la aasaasuba u xafladeyna haddii la doonaba. Wixii maamul goboleed wayba naga dhaadhiciyeenba 30 sano si loo qiiqiilina waa la isgelgeliyey tan. Haye, tan Soomaalina waaba la ogyahayba, waaba xurriyada la qaatay iyo wax unbaa la saaray iyo aan nagula hayo waa sax. Kuwo oo jamhado dagaalami jiray taariikh iyo ilaa Siyaad Bar la dagaalama waxba iska xurayn haba dhahanba ayagana. Yaa adiga waxaan kaloo ciid ka batay, maxaa idin waalaya? Waaye maxay tahay fooda? Maxaa dhihi rabtaa waagii qabiilkeena la aasaasay mise waagii annagana la aasaasay waagaa dhalana camal miya? Iga dhaadhiciy marka waaye hal mid tala aynin siiya marka waaye culamo si kastaa u qaylan waxa in la joojinin waa ogaa, laakiin ani tala adigna talada walaalow bal commenti kusoo dhib, taladii inaa qaldanta waa dhici kartaa. Ani tala idin siinaa, caqli xumada masaniya idin qaadin. Haddii welbood damaashaadaysaan qabiilkiina aad tihiin, ficiltam xagga iska dhiga, diin xumana xagga iska dhiga. Bal caqli, bal caqli mararka qaar maogta markii diin xumo xataa kugu dhacdo caqligaa la kaashtaa. Magaalo waxaa ku joogtaan qabiilkiina 10 xabo iyo dad ooba hoteelka lagu soo wada xareyn karaa ku joogtaan. Tobankiina magaalada inaad qarbudaan oo waashaan aragtaan. Bal qof walboo magaalada u badan tihiin oo aad leedihin xildhibaanaa ka tihiin oo annagaa leh xaflad ku dhigta. Ani fikraddaas fikrad dhaanta ma hayo. Yah, markaa sheeganaysid example ogaadayna sheeganaysaa, markaa ogaadayn sheeganaysid, markaa xafladda ku dhigato ka war Mandheero kale hadda xaflad ku dhigato, ka war caqligaad makuu saamaxaaday? Ma adaa u dego meesha? Ma adaa dega meesha? Ma degtid soo ma? Yah, ma degtid. Laakiin maxaa ka wadaa meelahaad u badan tahay oo aad u dhalatay oo aad leedahay annaga xildhibaanka ah oo aad leedahay annaga barasaabka ah oo aad leedahay annaga aba lehbo iyo deegaanahan u badan u dhigta, si kale de ma leh. Haddii kale waxa weye afar xabo unbaa 50 gaari intay iska soo kareystaan oo qaarkood sida kuwa qaar aan aragno kuwa madow intay lacag siiyaan calamo u waxayaan madax u xirxira. Ya, waxaa maqli jiray rag iska dhici iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan aan maqli jiray. Marka haatan waxaa weye naga dhici waa sheekada, naga dhici, nagama badno, nagama gawaari badno, nagama xaflad qurux badno, sheekadaasaa wadaan. Marka waana waasheen oo la waalaye, bal uun si un halisdaba qabtee, bal caqliga caqli un ku dara, bal caqliga caqli ku dara, meel daran ha ku dhimanina. Hadda talada ani aan soo jeedi lahan jaanguuna waxa weeye meel kasta baadiye ha noqoto ama tuula ha noqoto ama caasimada ha noqotee aad isleedahay annagaa xildhibaan ku leh ku damaashaad. Haddaadan ku lahayn muslimka ilaahay meesha u dhashaa qarbudin. Waa saas dee, maxaa la sameynaa? Wallahi fikradaa soo jeeda, haddaan ku qaldan haddaan ku saxana, si kale male waxaan lama joojin karo. Waayahay axbaab, waxaan ku gabagabaynaa sheekha allaha noo daystay jimcihii hadda aad u xanaaqay. Markuu waxaan ka yaaba uu ka yaaba uu ka yaaba uu xanaaqay, bal khudbadiisii inta ugu nuxurka ahayd uu aad iyo aad u xanaaqay aan dhegaysan. Allah annaga nagu anfaco, culimmada allah noo daysto, kuwa warkooda yeelan ilaah subxaana watacaala naga yeelo. Bal sheekha insha Allah ku gabagabaysanina, allah noo xifdiya insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira.
Reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay, calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaha Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jifo hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankannagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen?
Iimaanka Allah idinka qaadaa la yidhi sheekha habaar uu tuuray.
Oo durbaan oo shir qabo oo orod oo wareer, maxaad dheefsatay? Maxaad heshay?
Waxba.
Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Junuunkan iyo waalidani maxay tahay? Miyaadan xisaabtamayn? Miyaadan xisaabtamayn? Maxaad ka heshay? Maxaad ka faa'iiday?
Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato.
Subxaan Allah.
Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsi.
Been maaha,
Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baa dagaal ku geliyey, siyaasi baa dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo.
been maaha.
Carruurtaadii way ogoontowmayday, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad?
Waxba
Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun.
walaa yatasaa'aluun.
Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la isugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo.
Been maaha, been maaha. Xataa caqliga fiiri, sheekha suu tusaale ahaan wax noogu tusayo. Yacni fiiri, qabiila u banaan baxday, dig dig dig, baasha indhaha lagaaga tuuray. Haddaad meeshaas ku suuqdo, habeen dhexdaas muuqaal idinla soo wadaagay, gabdha meesha aan ku bilbilinaa jiray dhimatay, maba ogey taas. Kuwa waxaa aragna qaarkood sanadkii hore gawaarida ay saaran yihiin calanka ayagoo saa leh yuu gaari kale ku qabta qiiq isliyaa ku arkaa soo gacan goofanaanta yaa wax ku siina. Qabiil u dagaalantay, jiiddo horta tagtay, iswaawaashay la dagaalantay, ma ajiraad ku heli? Ajir iska daa xagga rabbiya, xataa wallaahi inaadan waxba ku helin adduunya xataa. Akh, war sidaa lasku dhaamo waa la baktiye. War Ilaahay qabiilka wuxuu ugu talagalay keliya innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, Ilaahu naga abuuray labay dhadig, shucuubna Ilaahu noogu sameeyey iyo qabaa'il. Muxuu Ilaah u sameeyey? Litacaarafuu, in lasku aqoonsado. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala umuusan sameynin litafaakharuu, inaad iskugu faantaan. Annagaba calankeena ma liito, annagaba gawaari naguma yaro, annagaba digdigii damaashaadii bahalkii iyo dhaqdhaqii naguma yaro, annagaba waddada waa xiran karnaa, annagaba soo mood calankeena saasuu u eg yahay. Ilaahay axbaabi horta dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Waxaan ognahay zaman kasto zamanku kasii dambeeya wuu kasii culus yahay, suu nabiga noo sheegay waladii bacdahu ashad min. Zanba zaman kasii dambeeya iyo saacad iyo daqiiqadba daqiiqada kasii dambeyso way ka culus tahay. Ilaahay zaman culusaa ku jirnaa, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu watacaala dowlad caadil hana siiyo, Ilaahay hanaga yeelo kuwa culammada warkooda maqlo, Ilaahay hanaga yeelo kuwa dantooda yaqaan. Xataa fiiri, Ilaahay wuxuu ku garabkaada geli dantaada markaa taqaan. War inaad dad la dhaqdhaqlaysa dantaada ma aha. War maanta Ilaahay subxaana watacaala dadku haddaa isleeda qabiilka qabiilba Ilaahay badiyey inaad la tartanto, dadku waa la kala badaan karaa, waa la kala yaran karaa, laakiin Ilahay agtiisa qiimo waxaas kama laha. Inaad la tartanto midaa iska dhicina maanta dhan ku hayso, naftiya kaa dhicin, naftiya kaa dhicin. Dadkan waxay sameeyeen iyo waxay allaale waxay yihiin iyo wuxuu Ilaahay qadar iyo wuxuu Ilaahay ka dhigo, adduuna la joogaayo wax ma tarto. Adduunka qabiil wada tujaar ma arkaysa, faqiir wax kastay leeyihiin, waxay kuu tarayaana ma jirto hataa la baqbaqlayso. Ee qof walbo camalka saalix ee aakhirada maanta adduunya waa laba beriye. Walaalayaal, xagga u shaqaysano, kuwa xagga fahmana Ilaahi subxaana watacaala hanaga yeelo. Axbaabi, muuqaalka intaas dhanaa ku gaaraysa ismaba lahaynba. Marka insha Allah tawfiiqda Allahna waafajiyo, muuqaalkana sii sheer gareysay hadallada culammada dadka u gaaraan, iyo waxaan balooyinkan iyo waxaan waraaqooyinkan wada samaystay iyo calalahan Ilaahi subxaana watacaala ha kala yaray oo ha ka madoobay. Xayaakum Allah, aad baa idiin salaamayaa. Haddaa cusubta kusoo dhaweynina, haddaa ugu jirta, haddaa cusub tahay muuqaalka laga sii saarsiina, sheer garay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.